Soomaaliya waxa weeye waad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo qaaradda Afrika ku nool caqabado badan baa haysta. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay madaxweyne Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed mideeya. Soomaaliya uma baahna madaxweyne ee geeska ku feera Jubbaland, madaxweyne geeska ku feera Somaliland, madaxweyne geeska ku feera Jabuuti, isla mar ahaanta waxa weeye u soo raaca dalalka kale oo Afrikaanka ah. Marka waxaan leenahay Soomaali weyn oo dhan waxa weeye waxay u baahan tahay waxa weeye Dr. Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa weeye sida la sheegay, Dr. Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye oo u sharaxan madaxweynaha qaranka, guushuna ay dhowdahay 15-ka ee bisha May sanadkan 2022 haddii Ilaahay yidhaahdo, oo guushii ay inoo dhowdahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo eegayna tallaabooyinka la soo qaaday oo ku saabsan doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare. Runtii waxaan leenahay guul. Waxa weeye sida laga sheekeeyey, Siciid Cabdilaahi Deni waa nin la soo tijaabiyey oo Puntland ka hirgeliyey qodobadii iyo waxyaabuhuu shacabka la galay iyo tallaabooyinkii iyo waxyaabihii ajandaha u ahaa dhammaantood fuliyey, hadday noqon lahayd dimuqraadiyadda, hadday noqon lahayd siyaasadda dhisidda ciidamada, hadday noqon lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaantiis waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni runtii waxaan leenahay guul, guul baan u rajaynaynaa.